Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu soo gaaray Suuratu Cabasa, waa suuratun makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 80aad, aayaadkeedu waa 42 aayadood weeye. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanaya, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey. Cabasa, wuu weji tubay, watawallaa, wuuna jeensaday, an jaa'a, lian jaa'a, inuu u yimid darteed, ho nebiga, al acmaa, mid indhoola ah. Wamaa, maxaybaa, yudriika, ku ogeysiinaya, Nebi Maxamedow, lacallahu, lacalla lacmaa, midkaa indhoolkaa inuu mudan yahay, yazakkaa, inuu dahiro naftiisaoo isdahiro, aw yadakkaru, ama uu waansamo, oo fatanfacu, ay waxu tarta, hu asaga, addikraa, waanadu. Amaa man, qofkii, istakhnaa, deeqtoomay, iimaanka iyo Ilaahayba ka deeqtoomay, fa anta, adigu Nebi Maxamedow, lahu, ruuxa, tasaddaa, mid u banbaxaya ayaa taho wakhti gelinaya. Wamaa calayka, korkaaga ma ahaan, anlaa yazakkaa, inuusan isdahirin oo gaalnimada iyo xumaha iska dahirin, adiga mas-uuliyad kaama saarna. Wa amaa man, qofkii, jaa'aka, kuu yimid, yascaa, asagoo degdegaya, wa huwa, asagoo, yakhshaa, cabsanaya, fa anta, adigu Nebi Maxamedow, canhu, ruuxa xaggiisa, talahaa, mid ka mashquulaya ayaa tahay. Kallaa innahaa, ayadu waa suuraddan ama aayaadka Qur-aankoo dhan, tadkiratun, waana weeyaan iyo caqli celin. Faman, qofkii, shaa'a, doona, dakara, wuu xusayaa, hu Alle, ama dakara, wuu xusayaa oo sheegayaa, hu Qur-aanka, fii suxufin, tadkiradaasi waraaqa dhexdood xaalo ay ku sugan tahay, ama la yidhaahdo tadkiradaasoo fii suxufin, waraaqa ku dhex sugan, waraaqahaasoo mukaramatin, la maamuusay, waraaqahaasoo marfuucatin, la kor yeelay, waraaqahaasoo mutaharatin, la nadiifiyo oo daahir laga dhigay, waraaqahaasoo biaydii safaratin, malaa'ig gacmaheed ku sugan, malaa'igtaasoo kiraamin, wan wanaagsan, malaa'igtaasoo bararatin, baariyaal ah. Qutila, waa la lacnaday ama ha la halaago, al insaanu, insaankee, maa, maxaybaa, akfarahu, ka gaalnimo badan. Min ayi shay-in, shay xaggiisee buu, khalaqa, Alla ka abuuray, hu insaanka? Min nudfatin, candhuuf xaggeed ayuu khalaqa, Ilaahay ka sameeyey, hu insaanka, faqadara, markaasuu jaangooyey Alle hu insaankii. Humma asabiila, waddadii uu mari lahaana, yasara, Ilaah waa u fududeeyey, hu insaanka. Humma amaata, Ilaahay wuu dilay oo geeri buu ku xukumay, hu insaankii. Fa aqbara, Ilaahay wuu xabaaleeyo, in la xabaalo ayuu amray, hu insaanka. Humma idaa, goortii, shaa'a, Ilaahay uu doono, anshara, wuu soo bixinayaa, hu insaankii. Kallaa lammaa yaqdi, ma uusan gudanoo fulin insaanku, maa wixii amara, Ilaah uu faray, hu insaanka. Falyandur, ha eego, al insaanu, insaanku, ilaa tacaamihi, cuntadii xaggeeda ha eego. Annaa, annagaa, sababnaa, shubnay, almaa'a, biyaha roobka, sabban, shubitaan. Humma shaqaqnaa, deedna waan jeexnay, al arda, dhulkiioo waa dilaacinay, shaqan, dilaacin. Fa ambatnaa, waxaan soo dhalinnay, fiihaa, dhulka dhexdiisa, xabban, midho, iyo wa cinaban, cinab, Iyo wa qadban laamo, iyo wa zaytuunan zaytuun, iyo wa nakhlan timir, iyo wa xadaa'iqa beero, gulban beerahaasoo gulban waaweyn, iyo wa faakihatan qudaar, iyo wa abban naq iyo caleen xooluhu daaqaan. Mataacan raaxayn darteed baana intaa u soo dhalinnay, lakum idinka dadkaan idiin raaxaynayno, iyo wali ancaamikum xoolihiinna ariga iyo geela iyo lo'da. Fa idaa goortii jaa'at ay timaaddo assaakhatu tii qaylinaysay, yowma maalin weeye yafiru uu ka carari doono almar'u qofku min akhiihi walaalkii xaggiisa, iyo wa ummihi hooyadeed xaggeeda, iyo wa abiihi aabbihii xaggi, iyo wa saaxibatihi xaaskiisa ama ooridiisa xaggeeda, iyo wa baniihi carruurtii uu dhalay xaggooda. Likulli imri'in qof walba waxaa u sugnaaday oo minhum intaa lasoo sheegay iyo ayaga cidaan ahayn oo dadaba ka mid ah, yowma-idin maalinkaa sha'nun arrin, arrinkaasoo yuqniihi asaga ku filan inuu cid kale ku mashquulana kaga filan. Wujuuhun wajiyaal yowma-idin maalinkaa musfiratun mid ifaysa weeyaan, daaxikatun mid qoslaysa weeye, mustabshiratun mid bishaaraysanaysa weeye. Wa wujuuhun wajiyaalla yowma-idin maalinkaa calayhaa dusheeda waxaa ku sugnaaday khabaratun siigo iyo boor iyo bus, tarhaqu waxaa daboolaya haa ayada qataratun dulli. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkafaratu waa kuwan dambe alkafaratu kuwa gaaloobay weeye oo gaalo ah, alfajaratu ee xumafalayaal ah. Suuraddani 12-ka aayadood oo ugu horeeya sabab ay kusoo degtay baa kusoo degeen baa jira. Waxaa labaadoo jira sidaynu horay usoo tilmaannay qur-aanka mufasalka loo yaqaan oo suuratulxujuraat laga bilaabo ilaa suuratu naas ama qaaf laga bilaabo, laba ra'yi bay culimmadu ka leeyihiine, inuu nebigu tilmaamay inay yihiin waxyaalaha Nebi Moxamed Ilaahay uu ku khaas yeelay mufasalka oo aan cidina la wadaagin ummaddiisa. Suubanaheenna maadaamay suuraddani makiyo tahay, wuxuu aada ugu taxadarayay, ugu dadaalhayay inuu dadka diinta Ilaahay gaarsiiyo xaalkii uu joogay Mako iyo hadduu tegay Madiinaba, isagoo nin oday oo gaaladii waaweynayd ka mid ah oo magaca lahayd ree Maka dhexdooda la hadlaya oo towxiidka u sharxaya oo qur-aanka u sharxaya, oo weliba rasuulku markuu wax u sheegay kabacdi uu leeyahay, waxaas hadda aan kugu dul akhriyoon kuu sharxay waxaad dhibsatay maku aragta? Gaalkuna uu carab lalaadinayo uu leeyahay, maya, wax hadda aan dhibsada ma dareemayo intaad ii sheegtay. Baa saxaabigaanu soo galay, waa indhala'yaha, khayrna waa raadinaya. Aynaga dad badan oo indhaqaba oo masaajidka daris la ahoo rag iyo haweenah baa masaajidka ka faa'idaysan la, oo aan qur-aankii baranayn, oo aan casharada ku taxnayn, oo aan masaajidka imaanayn, oo aan sina uga faa'iidaysanayn. Kaasuna isagoo indhoola ah oo weliba aan cidina wadina keligii uu dhacdhachayo uu nebiga u yimi. Markaasuu codsi wataa, waa maxay? Yaa rasuulallaahi arshidnii, Ilaahay rasuulkiisiiyow i hanuuni. Oo hanuunka Ilaahay baa bixiye. Hanuunka Ilaahay uu gaarka la yahay waa Ilaahay qofka iimaan qalbigiisa inuu geliyo, laakiin hanuunkaa qofka khayr in loo sheego xumana looga digo dadko dhan waa kala. Nebi allo, waxay anfacay ii sheeg. Rasuulku marka wuxuu aad wakhti ugu bixinahaya maadaama kanuu islaam yahay oo islaamnimadiisii uu hubo, kanna uu oday gaala yahay, odaygaasna dad badan oo taageersan ay jiraan, hadduu islaamana uu nebigu isleeyahay ninkan dad badan baa ku xiran oo soo islaamaya, kan gaalka ahu wakhti siiyey. Ma aha inuu reernimo u xigsanayo, ma aha inuu maalnimo u xigsanayo, midna ma ah, laakiin wuu ku ijtihaado, wuxuu islahaa islaamnimadiisa aad wakhti ku bixisa. Saxaabigii marka waa indhala'yahay, rasuulka iyo waaqica meesha ka jiraya aad uguma jeedo, aad buu u qaylinaya marka, rasuulka Ilaahay ow arshidnii, rasuulka Ilaahay ow hanuuni. Rasuulku marka waa weji tubay. Weji tubka waxaa loo yaqaanaa waa calaamadaha wejiga qofku markuu shayga dhibsanayo hilibka wejiga xoogaa uu aruuriyo, wejiga ayuu xoogaa duuduubay rasuulku sal alla alay wasalam. Wa tawallaa, saxaabigii indhoolahana waa ka jeestay. Waxaa mucjiso ah saxaabigan rasuulku uu ka jeestay inuu rasuulku ka jeestay iyo inuu ku soo jeestay midna kama warqabo, waa indhala'y.
Qodobka labaad, inuu rasuulka wejigiisu isbedelay iyo inuusan isbedelin midna kama warqabo, labada midna kama warqabo. Laakiin nebigu labadaa wuxuu isugu daray sala allahu calayhi wasalama jeclaysi uu jeclaystay saxaabigaanu inuu u yaro kaadiyo intuu ninkan hawshiisa boganayo. Ilaahay baa ku canaantay marka. Wuxuu Ilaahay u canaananayaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam canaan latiifa oo gobonnimo ay ku jirto oo ku tusinaysa naxariis. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Cabasa waa weji tubay. Xadiidkaa Tirmidi baa wariyey min xadiidi Caaisha aan hadda ka sheekaynin. Watawallaa waana jeensaday, an jaa'ahu inuu u yimid darteed, alacmaa mid indhoola ah. Indhala'aan uu indhala iyo hoyasaya maaha rasuulku wuxuu uga jeensanaya sal alla alayh wasalam. Waa sheegnaa hawsha, sidaa ku baraaruga. Maal iyo hunguri uu ninkan ka qabana ma aha, ayana waa tilmaanaa, ha lagu baraarugo. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamed oo ku ogeysiinaya, lacalahu inuu mudan yahay indhoolkan yazakkaa inuu isdahiro oo intaad wax u sheegtay uu sameeyo ama aad wax ka reebtay uu ka haro, zake iyo daahirnimana halkaa uu ka helo. Taskiyadu waxa weeye qofku inuu wixii xun iska dahiro, qof nadiifa noqdo. Aw yadakaru, ama uu waansamo intuu wax kaa maqlo, oo fatanfaca ay wax u tarto hu asaga adikraa waanidi. Waxaa laga yaabaa kelmad uu qof masaajid maalin kusoo tukaday inuu kelmad anfacda ka maqlo, qof aan fiicnayn, istiqaamadiisu fiicnayn, masaajid lagu tukanayo, qur-aan laga akhrinayo, masaajid cashar ka socda, muxaadaro meel laga jeedinahayo, noloshiisa inay wax ka beddesho baa dhici karta. Sidaa awgeed weligaa khayrka ha yaraysanin. Axmed Ibnu Xambal baa waxaa laga wariyaa wiilkiisu inuu yidhi, aabba ii dardaaran. Markaasuu in wiil khayra, aabba weligaa khayr niyeysnow, fa innaka laa tasaalu bikhayrin maa naweyta alkhayr. Inta aad khayr niyeysan tahay khayr qabaa tahaye, aabba weligaa khayrka gacanta ku hayo, niyada ku hay, xataa haddaadan samaynayn. Nebiga marka waxaa lagu yidhi, amaa man istaghnaa, qofka deeqtoomay oo Ilaahay diidan oo gaalka ah, xoolihiisana ku deeqtoomay oo isu haysta xooluhu inay wax u tarayaan, iimaankiina ka deeqtoomay, fa anta adigu lahu ruuxa tasadaa mid u bambaxayo oo wakhti gelinayo oo la fadhiisanayo oo wax u sharxayaa tahay. Wamaa calayka, korkaaga maaha anlaa yazakaa inuusan isdahirin. Inuu isdahiro oo wanaagga la yimaado iyo inuusan isdahirin asagay u taallaa. Adiga maxaa ku saaran? Xaqa gaarsii. Hadda macallimiintu waa imaanayaan, cashar bay idiin akhrinayaan, darsi baa la idiin akhrin. Casharkii mar haddii la akhriyay, xilka ah casharka in la diyaarsado, wakhti lagu bixiyo, la iska diyaariyo, soo ardayga uma taallo, ardayga u taalla. Rususha Ilaahay in calayka ila albalaaq, xaqay soo qaadayaan, dadka waa u sheegayaan. Dadkii marka maxaa saaran? Mas-uuliyadda inay la wareegaan. Fa innamaa calayhi maa xumila wa calaykum maa xumiltum. Asagana wixii la saaroo mas-uuliyadda korkiisa ahaato inuu dadka xaqa gaarsiiya, idinkana wixii laydin saaraa laydinka rabaayo inaad xaqa qaadataana. Inuu isdahiri waayo marka iimaankii diido, adiga mas-uuliyadda kaama saara, xaqi waad u caddaysay bas. Waamaa man jaa'aka, qofka kuu yimid, yascaa, u fiiriya, waa indhala yahay, waa yimid kow, isagoo indhala buu yimid. Waxaa intaa weheliyay yascaa, waa degdegaya, wax wada ma leh, gaari ma wado, qof hogaamiye ma leh, qof gacanta haya ma leh, waa degdegaya. Xaggee u degdegayaa? Khayr. Ilaahay indha hadduu ina siiyo inu wax arkayno, inaynu khayrka u degdegnaa la rabaa. Wa huwa yakhshaa, asagoo baqaya. Muxuu ka baqayaa? Afar qodob wuu ka baqaya. Ilaahigii abuurtay waa ka baqaya, waa mu'min iimaan leh kow. Laba, wuxuu ka baqayaa takaaliiftaa la saaray warar maad ka soo bixi weydaayo cuquba ka timaada. Saddex, wuxuu ka baqahayaa maadaamuu indhool yahay, cidina aysan wadin, warar maad god ku dhacdayo bahla ku qaniinaan, cidna uma jeedid. Afar, wuxuu ka baqayaa maadaamuu meesha gaala u badan tahay, muslimna yahay, muslimiintiina la cadaadinayo, warar may gaaladu ku dhibaan. Afartaa halisood oo qayb adduunyaah oo badan ay ku hareeraysan tahay isagoo jirto, iyadoo jirto, waa lugayn, wuu socon, wuu soo aadan xaqa, nebigu u iman, wuu raadsan, yaa rasuulallahi arshidni. Inta Ilaahay caafimaad ina siiyo inuu ka faa'iidaysan la'aanahayna lama koobi karo. Sida awgeed baa nebigu lahaa sala allahu alayh waali wasalama, nicmataani maqbuunun fiihima, laba barwaaqo in badan oo dadka ka mid ah waa ku kadsoon yihiin, waa in badan oo dadka ka mid ah qaar ku baraarugsan baa jiroo ka faa'idaysta. Asixatu waalfaraaq, caafimaadka. In badan baan caafimaadkooda ka faa'iidaysanoo markay caafimaadka waayaan odhanaya alla fiicnaan lahayd ah inaan ka faa'iidaysto, iyo fursadda iyo kanshaha qofka uu hayo. Fa anta adugu canhu ruuxa xaggiisa sidaa u dadaalaya talahaa waad ka mashquulaysaa. Oo muxuu kaga mashquulay? Gaalkaanu ku mashquula suu wax u baro. Markaasaa leeyahay may, waa meeshay Soomaalidu odhan jireen miro gunti ku jira kuwo geed saara looma daadiya. Kanaad iimaankiisa hubtaay oo ku raacay oo ku rumeeyey oo hadda kale waxay bare asaga bar. Kanuu hadduu diiday faraha kala bax.
Kallaa innahaa tadkira. Ina haada damiirka ku jira waa suuradda ama waa aayaadka Qur-aanka o dhan. Kallaa inahaa ayadu waa aayadihii Qur-aankee, tadkiratun waana wey. Tadkire iyo mawcido iyo waxa loo yaqaanaa waanada qofka inta wax loo sheego wax la faro ama wax laga reebo. Faman ruuxii shaa'a doona dakara wuu xusayaa hu Qur-aanka wuu akhrin, ama dakara wuu xusayaa hu Alle. Cid ku khasbaysa ma leh. Qur-aankaas Ilaahay adaa baran ama adaa ka tegi. Haddaad baratoo ku dhaqantidna guul, haddaad ka tagto ku dhaqankiisa ka tagtidna guul darra ku taala. Khiyaar baa lagu siiyey, cid ku khasbaysa ma leh. Tadkiradaasoo fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutaharatin biaydii safaratin kiraamin bararatin. Halkaa u fiiriya marka. Tadkiradaas Qur-aankii waa aayado waana ah. Aayadahaasu waxay ku dhex sugan yihiin fii suxufin waraaqo ama xaashiyo dhexdood, mukaramatin la maamuusay. Qur-aankii xaashiyihiisii baa la maamuusay. Innagana wakaas waa ina hoo yaallaa, waa inaan qiimayno Qur-aanka Ilaahay, meel wanaagsan dhigno, si wanaagsan u akhrisanno, ixtiraamno, qalbiga ka jecelahay. Waraaqahaasoo marfuucatin la kor yeelay oo looxul maxfuudka kor jira ayaa Qur-aanka laga keenay. Marka xisi ahaan way sarreeyaan, macna ahaanna way sarreeyaan, oo qiimo iyo qaayay leeyihin. Waraaqahaasoo mudaharatin la dahiray oo aan shayaadiinta gacmahoodu ku ciyaarin, Ilaahayna hallayn uu ka ilaaliya ilaaliyaan halleeyaan. Waraaqahaasoo biaydii safaratin, safaradan maanta malaa'ig baa loola jeedaa, malaa'ig gacmaheed ku sugan, waa malaa'ig wax qorta, malaa'igtaasoo kiraamin wan wanaagsan oo aan waxba ku daraynin waxna ka dhimaynin, bararatin baariyaal ah. Halkaa marka waxaa lagaga warramay musxafkii Qur-aanka ahaa iyo malaa'igtii gacanta ku haysay. Insaankii buu Ilaahay u yimid marka. Qutila waa la lacnaday, ama qutila ha la halaagee, al insaanu insaankii ma akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan oo ka abaaldhacnimo badan oo ka gisaarid badan. Macnaheedu marka maxaa waaye? Qutila labada macnaba Qur-aanku waa u isticmaalaa. Lacnad qutila ma soo marra hadda ka hor? Ayaa soo mar ya qutila insaanu ma akfara haddaynu haynaaye. Qutila asxaabu lukhduud baynu soo marra, soo maaha? Waa sax wey, maasha Allah, Allah idin barka. Marka qutila waa la lacnaday iyo qutila waa la halaagay, labadaba waa loo isticmaala. Al insaanu insaanka inshaa iyo ikhbaarna waa laga dhigay. Inshaa waxa weeye waa sida aan sheegno, waa la lacnaday, waa la halaagay, waa warbixin, isagaana xeel dheer. Inshuhuna waa in hadda la yidhaahdo qutila alinsaan, insaanka lacnada Allaha ku rido ama Allaha halaago. Maxaa ka gaalnimo badan? Min ayi shayin, wax keeskiiseeba aan xaggiiseebuu khalaqa Ilaah ka abuuray hu insaanka. Bal insaankan kibraya oo madaxa taagaya oo adduunka cirkaa isla maraya, ma isfiiriyo horta xaggee laga sameeyey? Khalaqahu Ilahay xaggee ka abuuray? Khalaqa Ilaah wuxuu ka abuuray hu asaga min nudfatin, candhuuf xaggeed. Saasaa laga wadaa, oo ficilkaa khalaqahu ka dambeeya mid la mid ah ayaa loo soo qadarayaa. Ama waxaad odhan kartaa min nudfatin, candhuuf xaggeed ayuu khalaqa Ilaah ka sameeyey hu insaanka. Waa asalka masaladaad ka timid horta qofkaagan caadiga ah oo gacmaha leh oo lugaha leh oo madaxa leh oo minjaha leh oo caloosha leh oo maskaxda leh oo intaasoo waayiraa isaga kooban oo la isaga keenay, Ilaah wuxuu leeyahay candhuuf baad ka samaysantahay. Weliba candhuuftaas suurad dhowaan ku gaari doonaa mursalaado min maa'in mahiinin, biyo liita oo bannaanka haddii lagu daadiyo isla markiiba qalalaya, oo sinjiidhoodu ay qarmoon tahay oo iska liito, qofku xataa marada ay kaga dhacaan xataa uu xishoonayo maradii ay ku taalay magaalada inuu la aado, ka wiswisahayo ama ka xishoonayo, qajilayo. Biyahaasaad ka samaysantahay. Meeshay biyahaasu ka yimaadeenna waynu soo marray. Xagee ka yimaadeen? Min bayni sulbi wataraa'ibi waa soo marray, waa inaad maanka ku haysaa. Halkaasaa Ilaahay kaa sameeyey. Marka awalkaagii abuurka waa candhuuf, haddana candhuuf baa kaa buuxda. Sanka waa duuf, oo indhaha waa ilmo, oo afka waa candhuuf, oo dhagaha waa dhukay, kaala adigu si dheh, oo dabadii iyo xubintii taranka waa saxare iyo kaadi, oo calooshiyo intaa u dhaxaysa waa boosaneer intaa lagu kaydiyo qashinka. Adigiyo markaa si wij meeshaa socdo cugulcugulucda ku haya baad rabtaa Ilahay inaad isku soo taagtid oo rusushiisa isku soo taagtid oo ambiyada Ilaahay la dagaalantid. Barbal meesha laga abuuray horta fiiri, oo aad tidhahda Ilaahay ma soo saari karo. Faqadara Ilaah wuu jaangooya hu insaanka. See u jaangooyey? Qaar buu rag ka dhiga, waa jaangooyn Ilaahay. Qaar buu dumar ka dhiga, waa jaangooyn Ilaahay. Labadaba wixii Ilaahay ka dhiga waa inay ku qancaan. Haddii saaka nin uu cuqdad qaado yidhaha wallahi Ilaahay si xun buu ii gala, haddaan haweeney iska ahaan lahaa oo la iska kaybiili lahaa, meelaa la degsan lahaa, cillaanka iska marmarsan lahaa, Oo uu Ilaahay daalac u raacanaya ka war. Waa nasiib darra iyo imaan la'aan. Haddayse ayadu leedahay ka warran, wallahi afar baan iska guursan lahaa haddii ninba layga dhigi lahaa. Haweennimadaanaaba ila hartayba ood Ilaahay war sida qof walba siduu yahay baa Ilaahay ku axkamulxaakimiin uu ku yahay ogow. Jannana laguma hela raganimo iyo dumarnimo, ee waxaa lagu helaa camal saalix. Soo ma ogidin? Qofka waxaa lagu qiimeeyaa waxqabadkiisa. Laakiin jinsigaagu muxuu yahay? Nin rag aan ahoo laba xaniyooda miyaad odhanaysaa? Waxba waxaas kuu tarmaysa faatanka, waxa wax kuu tarhaya camalka aad la timid iyo maxaad samaysa. Sidaa awgeed Qur-aanka Kariimka waxaad arkaysaa dad badan oo aan magacooda la sheegin, oo aan taytalkooda la sheegin, oo aan qabiilkooda la sheegin, oo xaafaday deganaayeen la sheegin, oo aan macallinkoodii la sheegin, laakiin la sheegay camalkoodii wanaagsanaa. Waxaa ka mid ah Nebi Muuse hooyadii. Ilaahay waa u waxyooday, inuu u waxyooday, amar siiyey, amarkii Ilaahayna u hoggaansantay buu tilmaamay. Waxaa ka mid ah Nebi Muuse laftirkiisa, Fircoon iyo qoladiisii markay u tashadeen, wa jaa'ahu rajulu min aqsa almadiinati yascaa, nin baa wuxuu ka yimid magaalada cirifka ugu dambaysa, magici lama yaqaan, shahaado ma leeyahay ma naqaan, qolomuu ahaa ma naqaan, taytalkee wata ma, waxaasoo dhan waxba kuma xira, laakiin waxa ku xiran yihiin dhaqanka wanaagsan oo Nebi Muuse uu ku yidhi ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka. Shir jaraa'id baa hadda socda, waxaana lagaga tashanayaa sidii lagugu dili lahaa. Waan kuu naseexaynayaa, magaalada isaga baxa. Soo nebiga Ilahay ma badbaadin? Waa camal wanaagsan waay. Ayib, marka ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, nin miyaad dilaysaan inuu yidhi magacay Rabbigay waa Allah? Magaci ninka sidaa yidhi magaciisa ma naqaan. Maxaa muhima marka? Camalkaa muhima iyo shaqadaad qabatay. Marka qaar Ilaahay rag buu ka dhigay, waa jaan go'an yihiin. Qaar Ilaahay dumar buu ka dhigay, saasay ku jaan go'an yihiin. Qaar waxaa weeye ashqiyuu ka dhigay, dad liita ah oo diin ahaan iyo nasiib ahaan u liita. Qaar wuxuu ka dhigay sucado liibaanay. Midabka waa ku kala duwan yihiin, madow iyo maariin iyo cadiin iyo guduud. Itaalka waa ku kala duwan yihiin, nooc walbo aa tahay. Faqadarahu, Ilaahay waa jaangooye. Jaangooyadaa Ilaahay qofkii la dagaalamo yidhaahda maantayto rag baa la iska dhigahaya dumarkii, ama dumar raggii baa waxa weye dumarkii baa raggii baa dumar iska dhigahaya. Soo ayaan darro maaha? Ayaan darro weyn waay. Uma asabiila, deedna waddadii uu mari lahaa ayuu yasara Ilaahay u fududeeyey hun insaanka. Waa waddadee? Dhowr waddo weeye. Kow waxaa ka mid ah wahadaynaahu najdayn, inaan soo marray soo ma xasuusataan? Markuu dhasho hooyadii naasaheeda ilmahanu inuu nuugo oo caanay u leeyihiin oo la jaqah yaa u sheegay? Waa hidaaya min Allah, Ilahay baa waddadaa u fududeeyey. Markuu soo weynaado qofkii oo qaangaaro, waddadii xaqa iyo tii baadilka inuu kala garto, miduu doonina asagu uu ku hagaago, Ilaahay baa labadaa waddaba u kala caddeeyey ogow. Waxaa saddexeeya ilmahan uurka ku jira, bilaha horeoo dhan madaxiisu kor buu jiraa. Markay hooyadii xilligay umuli lahayd ay gaarto ayuu ilmuhu soo qaalma roganayaa, madaxii baa hoos soo maraya, lugihiina kor bay marayaan. Yaa ku hanuuniyaad u malaynaysa? Ma dhakhaatiirta u yeertoo tiri kaalay tacaal? May, waa hidaaya. Uma sabiila yasara. Ha soo rogmado. Markuu soo rogmaday qofkan intaasoo kiile ah, makaanka iyo meesha uu ka soo baxayaa waa meel cariiri ah. Yaa u fududeeyey oo soo samata bixiyey? Allah baa soo samata bixiyey. Uma sabiila yasara. Intaasoo meelba hadduu Ilaahay kuu fududeeyey, miyuuna shukrin kaa mudnayn? Alxamdu lilah inaad tidhaahdid. Ayib, uma amaata, Ilaahay wuu ku geerinimo xukumay hu asagii. Uma amaatahu, wuu dilay. Macnaheedu ha u qaadan dadko dhan inay meyd wada yihiin. Inagu hadda sooma noolin. Ilaahay wuxuu xukumay inay dadku wada dhintaan. Waa qaacida rabbaaniya. Qof noolaanaya, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Alle keligii baa noolaanaya. Kullu shayin halik, wixii ka soo haro dhanna waa dhimanaya. Marka maxaynu ku xukumannahay? Hebel baa xabsi daa'in iyo dil toogashaa lagu xukuma, ma arki jirteen? Inagu geeri baan ku wada xukumannahay, diid ama yeel. Umma amaata, Ilaah wuu ku geerinimo xukumay hu insaanka. Waa qodob. Fa aqbarahu, Ilaahay wuxuu xukumay haddana oo amar ku bixiya in la xabaalo. Sidaasaa laga wadaa fa aqbarahu, wuu qabriyeeyey in la xabaalo. Noolaha kale waxaynu kaga duwannahay waa sharaf. Xataa gaalku hadduu dhinto waa la xabaali. Cali ibnu Abi Taalib baa aabbihii oo gaala markuu dhintay, Abu Taalib baa wuxuu yidhi rasuulka Ilahay intuu yimid, odaygii adeerkaayaha, aabbihii buu sheegaya, oo dhunsanaa wuu dhinta. Markaasaa nebigu yidhi ordoo soo aas. Marka gaalku xataa hadduu dhinto waa la aasaya, laakiin hal duqo hadday halkaa ku baktida ama ri ku baktida, ha la aasto, qabri ha loo sameeyo, intaasoo mitir ha loo qado, laangaata ha la geeyo. May, waa karaameyn Ilaahay uu ku karaameeyey haddaad dhimatay iyo haddaad nooshahayba. Uma idaa goortii shaa'a Ilaahay uu doono ayuu anshara soo bixinayaa hu insaanka. Dadkii dhintay goormuu Ilaahay soo saaraya? Waa goortuu asagu doono. Gaaladaa waxay yidhaahdaan mar walba Maxamed wuxuu naga dhaadhicinayaa dad baa dhintoo lasoo saaraya, lasoo saaraya, waxba kama jiraan bay yidhi. In hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wa naxya. Qof dhintayna waa naqaanaa baa lihi, mid noolla waa naqaanaa, laakiin wax intaa saddexeeyo oo dad dhintay oo soo noqday ah waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Waxaa ka lunsan Goortay soo bixi lahaayeen baan Ilaahay weli xukumin, macnaha Ilaahay weli ayaga u sheegin. Waa xukuman yihiin, laakiin Ilaahay ayaga weli uma sheegin. Uma idaa shaa ansharah. Taasina marka waa qodob. Halkaa marka waxaad ka dareentay, markii hore waxaa la yidhi waa candhuuf, markii labaad waxaa la yidhi waa jaan go'an yahay, markii saddexaad waxaa la yidhi waddadii waa loo fududeeyey. Saddexdaasi waa adduunyo. Dhimashaa timid. Uma amaatahu kow, fa aqbarahu labo, uma idaa shaa ansharahu waa soo saaridii dambe. Saddexdaasna waa saddex dambe waaye. Ilaah wuxuu tilmaamay kallaa lamaa yaqdi, insaanku muusan gudan maa wixii amarahu Ilaahay uu faray. Insaanka noocaa loo soo barbaariyey awaamir baa Ilaahay siiya, waxaan sameeye, waxaan iska dah. Ma sameeyey insaanku? In badan baan samayn. Imise shay oo Ilaahay ina yidhi sameeyaynu ka tagna. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la ina yidhi sameeya runta. Runta ma wada sheegnaa mise waa isku dhex labnaa runta iyo beenta? Waxaa ka mid ah khiyaanada in la iska daayo. Ma iska daynaa khiyaanada mise waxa weeye waynu wadannaa? Waxaa ka mid ah waajibaadka inaynaan ka tegin. Ma ka tagnaa mise waxa weeye waynu la nimaanaa? Waxaa ka mid ah salaadaha iyo soonka inaan ku dadaalo. Lamaa yaqdi muusan gudan maa wixii amarahu Ilaahay uu faray, sidii la rabay umuusan imaan, ulama imaan. Falyandur ha eego al insaanu insaanku ilaa tacaamihi cuntadiisa xaggeeda. Cuntadaad cunaysa laftirkeedaaba mucjisa ku saad u cunaysid, dhadhanka candhuuftaan, carabkaan calyada qoyan lahoo cuntada aad ku cunayso oo wax ku qoynaysa. Ka warran haddii carabka dhagxanaga iyo candhuuftu ay kaa dhammaan lahayd oo wax allaala waxaad afka gelaysaa u baahantahay biyo inaad ku kabatid? Soo ayaan darrama soo culays ma noqoteen? Afkii baa wuxuu wataa dhareer rabaani oon kharash kaaga baxaynin oo xoolo kaaga baxaynin oo cuntadii asag waday oo dhuuntii qoyan tahay oo dhabxanagii qoyan yahay. Bal cuntada fiira haddana. Annaa annagaa sababnaa soo shubnay almaa'a biyaha cirka sabban shubitaan. Ereyga sabbi a meeshaan kusoo marray ma xasuutaan? Saad ah. Fasabba calayhim rabbuka, jazaak Allahu khayr, waa sax. Fasabba assabaab marka waa asabu, waa shubitaan. Cirka roobka yaa ka keenay? Allah. Cid kale oo keeni karta lama arko. Ninkii ku yidhahda anaa keenay waa been. Allah oo keliyaa keenay. Ma dhici kartaa roob uu Ilaahay keenay qof inuu yidhahda maya, ma keeni kartid, jooji, uma baahnine? Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa. Naxariis Ilaah uu furay qof keeni karo ka soo qaadi kara ma leh, xanibi kara ma leh. Miduu diidayna cid ka soo qaadi karta ma leh. Dhulkii marka markii cirkii roobka laga keenay, dhulkii muxuu sameeyey? Uma shaqaqnaa, Ilaah wuxuu yidhi waan dildillaacinoo jeexjeexnay al arda dhulkii shaqan jeexid. Waxay culimmada qaarkood yidhaahdaan assamaa'u kaaldakari waalardu kalunthaa. Samadu ninkaoo kaley la mid tahay, dhulkuna haweenkaoo kaley la mid tahay. Labadan qof waa isu tegayaan, ninkii biyaha ka imaanaya, biyihiisii riximka hooyaday aadayaan, hooyadana kuweedii way ku jireen, riximkeedii bay isla aadayaan. Waxbay soo saaraysaa marka hooyadii, ilmihii mudday haynaysaa, beeritaan baa ka dhex way soo saarin. Cirku dhibicduu soo dayn, dhulkaa biyihii ku dhacayaan, dhulku biyaha wuu nuugayaa. Markuu nuugoo biyihii cabbo ayuu wuxuu bilaabayaa inuu jeexjeexmo oo dildilaaco. Meeshaa dilaacdaa marka waxaa ka soo baxaya geeda iyo naq iyo caleen ka soo baxaya yaa kasoo saarmaya. Fa ambatnaa waan soo saarnay fiihaa dhulka dhexdiisa xabban miro, nooc kastoo miraha dhulka ka soo baxay Ilahay baa soo saaray. Waa kow. Iyo wa cinaba, sideed qodob oo waxa dhulka ka soo baxa la tirinayaa tirsada. Kow, xabban miro, iyo wa cinaban, cinabku markuu qoyan yahana waa cinab, markuu qalalana waa zaytuun, waa zabiib, zabiib waaye. Iyo wa cinaban cinab, iyo wa qadban waa laamaha geedaha ka lushoo naqa leh, iyo wa zaytuunan zaytuun, iyo wa nakhlan timir, iyo wa xadaa'iqa beero, beerahaasoo qulban waaweyn, wa xadaa'iqa qulban hal xaba isla taha, iyo wa faakihatan qudaar, iyo wa abban caleen iyo naq xooluhu ay daaqaan. Sideeddii ma haysaa mise waa ka badan yihin? Xabban wa cinaban wa qadban wa zaytuunan wa nakhlan wa xadaa'iqa qulban oo hal xaba ah, wa faakihatan wa abban. Sideeddaasba dhulkay ka soo baxaan. Yaa soo saaray? Ilahay baa wuxuu leeyahay fa ambatnaa, annagaa soo dhalin oo soo saar. Ujeeddada sideeddan loo soo saaray waa maxay? Mataacan raaxayn darteed, lakum idinka la idinku raaxaynayo aad ku meel gaaraysaan. Zabiibka cuna, cinabka cuna, timirta cuna, qudaarta cuna, iska daaqa, xooluhu idin daaqeen. Mataacan lakum iyo wali ancaamikum xoolihiinnaba. Halkaa waxaad ogaatay sideeddaa qodob oo meelaha yaalla, digirta iyo qamandida iyo masagada iyo heedda iyo zabiibka iyo timirta iyo xooluhuna waa daaqaan, adna waa daaqda. In wax la cuno, wax la calaliyo, caloosha wax la geliyo waa wax adiga iyo xoolaha idinka dhexeeya. Laakiin waxaad ku kala fiican tihiin waa caqliga iyo garaadkee. Caqliga garaadku Ilahay aa kuu dhoweeyo.
Markii Ilaahay taa tilmaamay, bilowga suuraddu waxay tilmaantay dadku laba inay u qaybsamaan. Labadee labaday u qaybsamayeen wuxuu ahaa waxyigii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay. Dadka qaarna waa u yimaadeen ayagoo raba, qaarna waa ka cararayeen ayagoo diidan. Dadka qaar waxaa lagu sheegay amaa man istaghnaa, ruux deeqtoomay oo yidhi Ilaahay uma baahni, rasuul uma baahni, iimaan uma baahni, kitaab uma baahni, kulli diiday, istaghnaa, kaasu meel buu ahaa. Ruuxa labaadna wuxuu ahaa wa amaa man jaa'aka yascaa wa huwa yakhshaa, qof yimid oo xaqii raadinaya oo cabsanaya oo in wax laga aqbali waayo ka baqaya oo raadinaya xaqii. Soo laba uma qaybsamin. Labadaas mid walba abaalkiisa baa inoo soo socda. Abaalkoodii intaan la gaarin ayaa waxaa la tilmaamay dadkii candhuufta laga sameeyey ee meeshay soo mari lahaayeen loo fududeeyey, naqa iyo nabaadka iyo doogga loo soo saaray. Waxaa ka dambayn doona wax qiyaamo la yidhaahdo. Fa idaa goortii jaa'at ay timaaddo assaakhatu midii qaylinaysay, yowma maalin weeye yafiru uu ka cararaya almar'u qofku min akhiihi walaalkii iyo wa ummihi hooyadii iyo wa abiihi aabbihii iyo wa saaxibatihi xaaskii iyo wa baniihi ilmihiisa. Dadkan waa dadka dadka kugu dhow. Aabbahaa iyo hooyadaa waa asalka aad ka soo farcantay. Wa baniihi ilmaha la sheegayana waa wixii adiga kaa farcamay. Marka dhexdaad ku jirta aabbi iyo hooyo kaa sarreeyay awoyaal iyo wixii adiga kaa farcamay oo awoowe iyo Abkow aad u sii tahay. Kuwii kaa korreeyana waad ka cararaysaa, kuwii kaa hooseeyana waad ka cararaysaa ee dhashay. Iyo walaalahaagoo wa akhiihi oo kuwii kugu hareeraysnaayay ilmaadeerada ayagana waad ka cararaysaa. Wa fasiilatihi latiina waa gaari doonaayo, xataa qabiilkiisa wuu ka carari. Iyo wa saaxibatihi afadiisa ama ooridiisa. Qur-aanku halkaa meel keliya maaha, meelo badan buu xaaska wuxuu ku magacaabay saaxiibad inay tahay. Gabadha aad qabtaa waa saaxiibta. Soomaalidu laakiin saaxiib muxuu u yaqaanaa? Hebel bay heblaaya saaxiib la tahay, saaxiibtinimo xun bay u isticmaalaa, waa khaldan. Laakiin laba isqabta haddii xaaska lagu yidhaahdo ninkii saaxiibkaaga hameeyi, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo saaxiib lama ahane, meelahaas aadaan male, meelahaas ka fiiriye. Isagii haddii lagu yidhaahdo gabadhii aad jeclayd oo saaxiibtahay ahayd meeday, meeshaasaan uga soo tegay inuu yidhaahdo daraabo. Markaasi waxay ku leeyihiin laba isqabta colna maaha, nabadna maaha. Waa khalad. Nabad noqda. Dadku bani aadamka waa la isku dhacaa, wax labadan khaas ku ah ma aha, labada qofna waa isqaban karaan, laakiin waa saaxiibta xaaskaagu, isagana waa saaxiibtii, ninkeedu waa saaxiibkii. Nebigu waxaa xaaskii Abulhaytham ibnu Tayihaan markuu u yimid, ayna saaxiibukii, saaxiibkaa meebuyi? Biyuu noo raadiyey tir macaan buu noo raadiyey, biyo macaan. Intaa midna maxaad uga cararaysaa? Mid walba wuxuu uga cararayaa, wuxuu ka baqayaa walaaluhu inay yidhaahdaan wuuna gooyey, xaasku inay tidhahdo xuquuqdaydii buu gabay, waalidku inay yidhahdaan caasi buu nagu noqday, ilmuhu inay yidhahdaan xaaraan buu na cunsiiyey. Mid walba wuxuu ka baqayaa daalac in loo raacdo, wuu ka cararaya. Waxaa intaa weheliya dadku waa wada qaawan yihiin marka meeshaa la isugu imaanayo, waana wada cagacad yihiin, waana wada buurya qaba. Caaishaa nebiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam oo waxay tidhi adduunka markay joogeen baaba maare loo kala waayey oo qaarkood zina ku dhaceene, haddii la isu qaawiyo oo la dhartiro la isdhex keeno oo aan waxba la qabin dhara, ka warran hawshaas oo dhib ka dhici maayo? Markaasuu yidhi Caaisha inay rag dumar u hawoodaan ama haweene ay rag hunguriyeeyaan hawlka culus baa maalinkaa taala. Bal iskaba dhaaf hawe iyo wax kaloo qofka galoo dareenahe, tii ilmaha nuujinaysoo naaska afka uu kula jiray baa ilmihii dhigaysa. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha, tii uurka siday oo caloosha uurka ku husidayna ilmihii way dhigtay, gooray umushay ma oga. Tii nuujinaysana ilmihii dhigtay, gooray tuurtayna ma oga. Ma qofka noocaasa marka rag u hunguriyeen oo odhanaya nin qaawan baa meeshaa marhaya? Ma jirto. Dadku ayagaa isla yaaban, qof walba wax dhib ugu filan buu qabaa. Nabiga Ilaahina waa kana wuxuu leeyahay likulli imri'in, qof walba waxa u sugnaadayoo minhum dadkaa la soo sheegay ka mid ah, yowmaidin maalinkaa sha'nun arrin yuqniihi asaga ku filan oo dhib ugu filan oo dad inuu ku mashquulo kaga filan. Qiyaamo marka way dhacdo, waa meeshaa mushkiladu ka taagantahay. Dadkii see noqonayaan qiyaamo? Horay aan u soo marnay oo ruux fiican oo waxa weye jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa iyo kii istaqna aha ka warran, labadan way qaybsameen. Ilaah wuxuu leeyahaa wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaa musfiratun mid ifaysa weeye, daaxikatun mid qoslaysa weeye, mustabshiratun mid bishaaraysanaysa weeye. Maaqa tilmaamood weeye? Musfiratun, daaxikatun, mustabshira. Isfiraarka waxaa la yidhaahdaa wejigoo waa nuuritaanka iyo ifitaanka.
Wejigoodu muxuu la ifayaa? Adduunka markay joogeen baa wejigooda waxaa ka muuqan jiray daal badan. Way sooman yihiin, way salaatuleylayaan, cibaaday ku soo jeedaan, xaj bay gudanayaan, jihaad bay gelayaan, way sujuudayaan. Marka wejigooda waxaa ka muuqan jiray marar badan daal iyo rafaa. Wejigoodii baa maanta Ilaahay nuurinayaa. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh baan arki doonaa. Daaxikatun, way qoslaysaa. Maxay ku qoslaysaa? Camalkeedii bay aragtay, camalkii la siiyey ayay aragtay oo u qornaa. Mustabshiratun, mid bishaaraysan weeyaan oo kitaabkeeda midigta laga siinahaya, markaasay ku bishaaraysanaysaa farxad. Waa wejigee wejigaani? Waa kii horay suuradda loogu sheegay, jaa'aka yascaa wa huwa yakhshaa, waa qofkii khayrkii u degdegayay, kii yidhi anigu iimaan iyo ilaah iyo rasuul midna ma aqaan. Wa wujuuhun, wejiyaal, yowmaydin maalinkaa, calayhaa korkeeda waxaa ku sugnaaday khabaratun, boor iyo siigo. Adduunka inuu iska dhaashanaayo, wejiga labeeno ka saarnaydoo saliidda maalin walba noocba noocu marsanayayoo dhaqaalo uu lahaa baa dhici karta, bilic iyo quruxna ay ka muuqatay iyo dhereg, laakiin wuxuu qiyaamada imaanayaa wejiga isagoo siigo iyo bus ku leh. Tarhaqu, waxaa daboolaya haa wejiyaashii qataratun, dulli. Wejigiioo bus iyo siige iyo habaas lahaa ba haddana waxaa sii daboolahaya dulli minallaahay ah oo cuqba ah. Ulaa'ika, kuwaas kuwee weeye? Waa kuwan dambe oo wejigoodu hallaysan yahay. Hum ayagaa alkafaratu gaalo ah, alfajaratu ee xumafalayaal ah. Fajaratun, kafaratun, fasaqatun, waa dadka xunxun oo faajiriinta ah oo dadka aadka u liitaa. Marka kufri baa ku dhaceen, waa gaalo, waana faajiriin xumafalayaal ah. Dulligaasna way ku imaan doonaan. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.